Rabadaantu waa wakhti cibaadiyo caafimaad, laakiin cuntooyinka aad dooranayso waxay go'aamin karaan si aad u dareemayso firfircooni, tamar badan ama daal iyo caajis. Haddaba maxay yihiin cuntooyinka ugu fiican ee kaa caawin kara inaad soonka si sahlan u maarayso? Aantaha ka rogna liiska cuntooyinka ee kuu keenaya tamar iyo caafimaad inta lagu jiro Rabadaanta. Waa maxay cuntooyinka ugu fiican Rabadaanta? Markaad afuranayso, waa muhiim inaad doorato cuntooyinka uu jidhkaagu u baahan yahay oo aan culays badan lahayn, si aad si sahlan u dheefshiido una hesho tamar dheeraad ah. Halkan waxaan kuugu haynaa cuntooyinka ugu fiican ee aad ku bilaabi karto afurkaaga iyo suxuurtaada. Timirta ma ahan keliya sunne, balse waa cunto tamar badan leh oo si dhaqso ah u hagaajinaysa heerka sonkorta dhiiggaaga. Waxay kaloo hodan ku tahay macdano muhiim ah sida potassium, magnesium oo kaa caawinaysa inaad ka hortagto daalka. Biyaha iyo cabitaanada kale. Biyuhu waa kuwa ugu muhiimsan xilliga Rabadaanta, waana inaad cabtaa ugu yaraan 8 koob inta u dhaxaysa afurka ilaa suxuurta si aad uga hortagto fuuqbaxa. Waxaa kaloo aad u fiican cabitaanada casiirka liinta, cambaha ama qudaarta kale. Suugo iyo maraq fudud. Maraqyada sida maraqa cad, maraqa digaagga waxay caawiyaan dheefshiidka, waxay ka hortagaan calool fadhiga, waxay kaloo leeyihiin biyo badan oo kaa caawinaya inuu jidhkaagu helo biyo badan. Carbohydrates. Cuntooyinka leh carbohydrates si tartiib tartiib ah ayay u siyaadiyaan tamartaada, waana kuwa ugu fiican ee aad cuni karto xilliga suxuurta. Waxaana ka mid ah bariiska, garowga, boorashka, qamadiga, digirta ama cambuulada. Khudaarta iyo midhaha waxaa ka buuxa faybar, fitamiino iyo biyo badan, waxayna kaa caawinayaan inaad dareento dhereg, firfircooni waqti dheer. Cun cuntooyinka leh borotiinka badan sida hilibka, kalluunka, digaagga. Borotiinku waxuu kaa caawinayaa inaad hesho tamar dheeraad ah. Waa maxay cuntooyinka ay tahay inaad ka fogaato? Cuntooyinka ay tahay inaad ka fogaato waxaa ka mid ah cuntooyinka aadka u macaan. Xitaa hadduu macaanku dareen fiican kuu keenayo, markaad afurka cunayso, sonkorta badani waxa ay sare u qaadaysaa heerka sonkorta dhiigga si degdeg ah. Cuntooyinka shiilan iyo saliidda badan leh. Cuntooyinka saliidda lagu shiilay sida sambuuska waxay sababi karaan culays iyo dheefshiidkaaga oo gaabsi ku yimaada, taas oo qofka ku keenaysa caajis badan iyo daal. Cabitaanada kaafayiinta leh. Bunka iyo shaaha madow ee aadka u badan waxay sababaan fuuqbaxa, waxayna ka mid yihiin kuwa keena kaadida badan, taasna waxay ka dhigaysaa inaad dareento haraad badan maalinta xigta. Cuntooyinka cusbada badan leh. Cuntooyinka cusbada badani waxay kaa dhigayaan mid aad u haraadan, taas oo keeni karta fuuqbax inta lagu guda jiro maalinka soonka. Sidee loo diyaariyaa cunto caafimaad leh? Haddii aad rabto inaad soon caafimaad leh soonto, raac tallaabooyinkan. Ku bilow afurkaaga si tartiib ah. Timir iyo biyo ayaa ah kuwa ugu fiican ee aad ku bilaabi karto afurkaaga, kadibna cab maraq fudud si jidhkaagu u helo biyo badan. Ka fogow inaad afurka si degdeg ah u cunto. Haddii aad u cunto afurka si dhaqsa ah, waxaad dareemi doontaa buurnaan iyo culays ku yimaada dhinaca caloosha. Ku dar khudaar badan iyo borotiin caafimaad leh. Khudradda iyo hilibku waxay kaa caawinayaan inaad hesho nafaqooyin muhiim ah. Cab biyo badan. Ha sugin intaad dareemayso haraad badan. Cab mar kasta si aad u ilaaliso fuuqcelinta jidhkaaga. Cun cunto fudud xilliga suxuurta. Isku day inaad cunto cuntooyinka ay tamartoodu aad u sarreyso sida boorashka, galleyda iyo garowga. Haddii aad rabto in Rabadaantaada aad dareento firfircooni ood ku raaxaysato soonkaaga oo aad ka fogaato daalka, gaajo badan, isku day inaad doorato cuntooyin caafimaad leh. Adiga maxaad inta badan cuntaa xilliga Rabadaanta? Noogu sheeg dhinaca faallooyinka. Ha ilaawin inaad like iyo share iyo subscribe tidhaahdo si aad ula socoto talooyin caafimaad oo dheeraad ah.